Ardayda Somaliland oo markii ugu horeysay loo diyaariyey buug bilaash ah. Ardayda dugsiyada hoose dhexe ee Somaliland ayaa maanta la siiyey fursad ay 50% ku heli karaan imtixaanka shahaadiga ah, maadaama uu aqoon-yahankani u diyaariyey maadada af Carabiga fasalada afaraad ilaa sideedaad, kelimatu macnaha ka kooban oo dhan, iyo weliba sidoo kale qeybta curisyada iyo sida ay u qori lahaayeen curiska, isagoo soo qaatay curisyadii ugu dambeeyey ee lagu soo qaatay imtixaanadii kala duwanaa ee shahaadiga ahaa ee fasalada sideedaad. Haddaba waa kan aqoon-yahan Maxamed Shiil oo inoo sheegaya buuggan uu sida bilaashka ah ku siinayo ardayda dugsiyada hoose dhexe ee Somaliland.
Fariin ku socota dhammaan ardayda dugsiyada hoose dhexe ee Somaliland. Waxbarashadu waa maalgelinta ugu habboon ee kaalinta ugu weyn ka qaadata horumarinta nolosha bulshooyinka. Muddo sannad ah oo aan bare ka ahaa mid ka mid dugsiyada hoose dhexe ee Somaliland, daraasad kooban oo aan ku sameeyey fahamka Carabiga ee ardayda ee dhanka curiska, waxaan ogaaday in arday badani ay la dhiban yihiin dhanka dhisidda curiska. Sidaas awgeed, anoo tix raacaya qodobka 15aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, ardayda waxaan u diyaariyey dhiganaha macallinka guriga oo u fududayn doona dhanka dhisidda curiska, haddii Alla yidhaahdo. Waa dhigano ka kooban laba qaybood. Wuxuu isugu jiraa oo uu ku qoran yahay Carabi iyo Soomaali. Labadaa qayboodoo haddaba uu ka kooban yahay waxa ay kala yihiin qayb ku saabsan sida loo dhisayo curiska iyo qayb ku saabsan macnaha ereyada Carabiga ah ee fasallada sideedaad, toddobaad, lixaad, shanaad, afraad iyo afraad. Waa dhigane aan ku deeqayo una hibeynayo dhammaan ardayda fasallada aan kor ku soo sheegay. Dhiganahan oo dhammaystiran ardaydu waxay kala degi karaan Googlaha ama waxay ka heli karaan website-ka Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska. Si haddaba dhiganahani uu u gaadho boqolaal kun oo arday oo kala jooga miyiyada iyo magaalooyinka Somaliland, fadlan la sii wadaag. Mahadsanid.
Sidoo kale waxaan idiin wadaa fariinta ah in qofkii u baahan iyo dhammaan ardayda kala duwan ee dugsiyada hoose dhexe ay kala degi karaan linkiga hoose buuggaasi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.